Hilisanoo jeexdo dadka horumar gaadhsiiso, hadafkaaga weeyaane. Inaad tahay hal door muuqda, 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 mid lahuba dhabtii weeye. Inaad hilisanoo jeexdo dadka horumar gaadhsiiso, hadafkaaga weeyaane. Inaad tahay hal door muuqda, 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 mid lahuba dhabtii weeye. Xildhibaan hirgelinteeda, danta guud ku hawshooda, adigan ku haynaaya himilada ujeedkaagu waa mid aanu helideeda kugu wada hareer joogno. Xildhibaan hirgelinteeda, danta guud ku hawshooda, adigan ku haynaaya himilada ujeedkaagu waa mid aanu helideeda kugu wada hareer joogno. Bulshadaadu tahay hiile, waxaan taaqa ku geysta. Bulshadaadu tahay hiile, waxaan taaqa ku geysta. Rabbigii rabbi kuma haleeshiyo. Bulshadaadu tahay hiile, waxaan taaqa ku geysta. Bulshadaadu tahay hiile, waxaan taaqa ku geysta. Rabbigii rabbi kuma haleeshiyo. Halkaad asal ka soo jeedo, hidihiyo dhulkaad leeday, halkiyo Saylac badaheeda, ninuu eebba ugu hiilshay, hiilshay, hiilshay Boorama oo helay ayaa tahaye. Halkaad asal ka soo jeedo, hiddahiyo dhulkaad leeday, halkiyo Saylac badaheeda, ninuu eebba ugu hiilshay, hiilshay, hiilshay Boorama oo helay ayaa tahaye. Ummadku hanweyn baa leh, hormuudaadu tahay baa leh, xildhibaan hoggaan suuban ku habboon xilkuu qaaday, ina tahay hubaal weeye. Hagarli hagarli ii ku qarin mayno. Ummadku hanweyn baa leh, hormuudaadu tahay baa leh, xildhibaan hoggaan suuban ku habboon xilkuu qaaday, ina tahay hubaal weeye. Hagarli hagarli ii ku qarin mayno. Bulshadaadu tahay hiile, waxaan taaqa ku geysta. Bulshadaadu tahay hiile, waxaan taaqa ku geysta. Rabbigii rabbi kuma haleeshiyo. Bulshadaadu tahay hiile, waxaan taaqa ku geysta. Bulshadaadu tahay hiile, waxaan taaqa ku geysta. Rabbigii rabbi kuma haleeshiyo. Inaad hilisanoo jeexdo dadka horumar gaadhsiiso, hadafkaaga weeyaane. Inaad tahay hal door muuqda, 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 mid lahuba dhabtii weeye. Inaad hilisanoo jeexdo dadka horumar gaadhsiiso, hadafkaaga weeyaane. Inaad tahay hal door muuqda, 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 mid lahuba dhabtii weeye. Xildhibaan hirgelinteeda, danta guud ku hawshooda, adigan ku haynaaya himilada ujeedkaagu waa mid aanu helideeda kugu wada hareer joogno. Xildhibaan hirgelinteeda, danta guud ku hawshooda, adigan ku haynaaya himilada ujeedkaagu waa mid aanu helideeda kugu wada hareer joogno. Bulshadaadu tahay hiile, waxaan taaqa ku geysta. Bulshadaadu tahay hiile, waxaan taaqa ku geysta. Rabbigii Rabbi kuma haleeshiyo. Bulshadaadu tahay hiile, waxaan taaqa ku geysta. Bulshadaadu tahay hiile, waxaan taaqa ku geysta. Rabbi kuma haleeshiyo. Halkaad asal ka soo jeedo, hidihiyo dhulkaad leeday, halkiyo Saylac badaheeda, ninuu eebba ugu hiilshay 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 Boorama oo helay ayaa tahaye. Halkaad asal ka soo jeedo, hiddahiyo dhulkaad leeday, halkiyo Saylac badaheeda, ninuu eebba ugu hiilshay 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 Boorama oo helay ayaa tahaye. Ummadku haweyn baale, hormuudaadu tahay baale, xildhibaan hoggaan suuban ku habboon xilkuu qaaday, ina tahay hubaal weeye. Hagarli hagarli ii ku qarin mayno. Ummadku haweyn baale, hormuudaadu tahay baale, xildhibaan hoggaan suuban ku habboon xilkuu qaaday, ina tahay hubaal weeye.
Ahlan wasahlan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan idinkaga mahad celinayaa iyo sidaad isku soo xilqaanteen ee aad u soo ajiibteen xafladdan iyo weliba martiqaadkeedaba, aad baan idinkaga mahad celinayaa. Marka xiga waxaan maanta soo dhaweynaynaa walaalkeen magaalada marti inoogu ah, islamarkaana mas-uul Soomaaliyeed oo nala jooga habeenkan caawa ah magaalada Siyaalo, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, walaalkeen Maxamed Xasan Bulaale. Soo dhawaan wanaagsan.
Siyaal waxaad moodaa inay nasiib u yeelatay maalmaha isxiga inay soo dhaweyso wasiiro iyo weliba mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dadweynaha reer Siyaalo aad bay ugu mahadsan yihiin, rag iyo dumarba. Muddo ayaad fadhideen, waqti badan idinka qaadan mayno biidni illaahi tacaala. Isaga ayaa warbixinta ayna siin doona Soomaaliya iyo waxyaabaha ka soo kordhay. Laakiin xaaladda Soomaaliya waxaad moodaa in marba marka ka dambaysa ay soo roonaanayso, islamarkaana ay noo muuqato ifafaale hor leh iyo weliba mustaqbal ifaya. Waad arkayseen markabkii daraad u shiraacday Soomaaliya oon malaynayo in weji cusub Soomaaliya u furmi doono haddii ay biirno kulleyba intaa in ka badanba. Sacaadatul wasiir isaga ayaa noo haya, isaga ayaana noo sheegi doona. Mar kale ila soo dhaweeya Maxamed Xasan Bulaale, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya. Maada idinka gaadho soo dhaweynta iyo sacabkiinaba, maadaama aynu dad islaama, waxaynu marka ugu horreysa ku furan doonaa barnaamijkayga aayadaha Qur-aanka Kariimka ah, si bal marka Ilaahay fadhiga iyagu nooga dhigo mid noo barakooba biidni illaahi tacaala. Waxaan u yeerayaa Axmed Xirsi oo isagoo aayadaha Qur-aanka inooga furi doona haddii Alla idmo. Axmed, soo dhawow.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر، فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.
Jazaakum Allah, brother Axmed Xirsi, ajri xasanad Allah ka siiyo, innagana kuwii ku camal fala ee bihay naga dhigo. Barnaamijka ayaan gudageli doonaa haddii Allah wadalihi ogolaado. Som TV, Cabdikariim Kalkaal, give it up, give it up, Cabdikariim Kalkaal. Sidoo kale DJ Cabdi, give it up. Waxaan ku horumarinayaa oon u yeerayaa, maadaama ayadihii Qur-aanka Kariimka aan gudbinay, sheekh isagana magaaladan si aada loogu yaqaano, aadna noogu culus runtii, saaxiib gaarna ila ah, jeclaysta habeenkan caawa isaga inaan ku hormariyo, waa Sheekh Maxamed Ileeye. Ila soo dhaweeya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أهلا بكم. Waxaan soo dhaweynaynaa walaalkeen wasiirka macali wasiir Maxamed Xasan oo aynu kusoo dhaweynayno magaalada Seattle. Ujeedada isku nimid horta waa taa. Soo dhawow macali wasiir, soo dhawow. Had iyo goor waxaan walaalka Xabeeb waxa weeye tionan ballan hore noo soo olin buu waxa weeye kadis kaga dhigaa. Khayr Allah siiyo. Waa tuhun yani muxuu ahaa igu tuhumayo, wuu wanaagsan yahay. Khayr Allah siiyo. Walaalayaal, horta waxa weeye waxaan idinka mahadnaqayaa dadka soo abaabulay hawshan iyo dadka muxuu ahaa isxilqaamay ee inoo suuro geliyey inaynu soo dhaweyno walaalkeen. Waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Aad baad u mahadsan tihiin. Haweenku ugu horeeyaan, waayo iyagaa waxa weeye meelo badan soo maray oo kolba meel inaga bedeliyey oo meesha quruxda badan laynoo dooray. Marka aad bay u mahadsan yihiin, muxuu dadkaas aad bay u mahadsan yihiin. Taa ka sokow, meeshii kastaa waxay leedahay kelmad bay leedahay, kelmaddeedu waa soo dhaweynuun. Waxa weeyaan walaalkeen wasiirkeennii, wasiirka wasiir ku-xigeenka caafimaadka waan soo dhaweynaynaa. Waxaan kusoo dhaweynaynaa Seattle. Macalin wasiir, halkani waxa la yidhaha Seattle. Mas-uuliyiinta qaranka ee Soomaaliya way noo yimaadaan, walow aan fognahay oo aan ka fognahay deegaanka intiisa kale aan ka fognahay, haddana wayna soo gaadhaan iyagoo noo sida wixii wara ee waddankii ka jira iyo oo si guud ah iyo meesha ay hayaan ee xilkeeda ay hayaan si gaara wixii waree ka jira iyagoo oo noo sida. Annaguna waxa aan siinaa wixii tala ah iyo muxuu ahaa wixii muxuu ahaa xusuusina ayaan siinaa soo dhoweynta iyo isbarashada kadib. Marka horta ku soo dhawow. Dadkani waxa weeye waa reer Seattle, waa qayb ka mid a waqtigaa kadis nagu ahaa dad waxa degan aada isku jecel, aada u wanaagsan. Waxa weeye muxuu ahaa imaatinka iyo maqalka goor dambe ku ahaa, laakiin waxa weeye waxay iman lahaayeen dhulkoo dhan way buuxin lahaayeen, waanay jecel yihiin oo way rabeen inay arkaan muxuu wasiirka inay arkaan. Waayo waxaan xusuustaa habeen hore mise habeen saddexaadkii bay ahayd markii wasiirkii kale aan nimadnay, Aan nidhi waxa weeyaan wasiir ku-xigeen baa jooga kale, sida xamaasad iyo xiise loo qabay in la arko ayaan muxuu ahaa dareensana. Marka waqtigaa kadis ahaa, laakiin dadku aad bay doonayeen inay wasiir ku-xigeenka caafimaadka arkaan. Marka halka Seattle baa la yidhaahdaa, dadkaasaa degan muxuu ahaa communityga Soomaalida ee aadka u qiimaha badan leh. Waxay aad xiisa ugu qabaan maadaama waxa weeyaan dalkii aad ka timiday warkiisana aad waxa weeyaan muxuu ahaa maanta aad nooga dambeysay, in waxa weeyaan wixii warbixina dadka khuseeye ee in la gaadhsiiye ay tahay aad muxuu ahaa soo gaadhsiiso. Annaguna waxa aan aad u muxuu ahaa u jecel lahay wixii naga dhex guuxaya ee tusaale ah ee tale ah, sidii aan wasiiradiina soo marayba iyo madaxweynayaashii iyo dadkii noo yimidayba aan u siinay inaan ku siino. Dalkeennu maanta waxa weeye, dalkeennu maanta wuxuu ku yaalaa meel caalamkao dhani soo eegayo oo waxa weeye adduunyada dhani ay u wada hamiyeyso meesha aan ku naalla awgeed istaraatiijiga ah, iyo innaga oo waxa weeyaan laynaga arkaya inaan maanta waxa weeyaan dee soo kabanayno oo dhib badan inagu dhacday awgeed. Waxaa la doonayaa in damac baa kaga wada jira cid kastaa waxa weeyaan ina soo damcaysa. Kolba waxaa laynagu soo dayaya dhagax laynagu soo turo, laydhaa balkon ku dayorta inay iska celiyaan iyo in waxa weeyaan ay u dabacsanaadaan. Cid walbaa laynagu dayay. Ilaahay fadligiisa ilaa hadda waynu ka guulaysan, waan hor joognaa. Waxaan ku hor joognaa yani maamulkaasi kolba jooga oo hawshii loo baahnaa qabanaya, gaar ahaan maamulka hadda jiraay hawl adag buu qabtay. Yani waxa weeye damacyadii cadowga ahaa ee ama ka gudaha ahaa oo kuwa afka duuban ee dadka laynaya ahaa ama kuwii dibadda ka imanayay ee waxa weeyaan dhulka dhulboobka ahaa, labadaba si fiican bay waajahadeedii hawsheeda u galeen. Marka waxa weeye wixii warbixina ee annagu aanan warkaa guud qabin in aad nala wadaagto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhawow. Halkan waa Seattle, waan ku soo dhaweynaynaa. Ahlan bik, xalalta ahlan wanazalta sahlan. ما شاء الله ما شاء الله, waa taageero weyn weeye walaalkeen Shakabiiba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsanid Sheekh Maxamed Ilaye, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Ragga hortiina fadhiya waa wada garanaysaan. Waxaan jeclaystay bal inaan mid mid aan magacooda u sheego. Cabdiraxmaan Garaar waa wada garanaysaa. Waxaa ku xiga Cabdisalaan Sheekh Muuse, waxaa ku xiga Saacid Alwasiir Maxamed Xasan Bulaale, sacabkii aawe. Waxaa noogu xiga Maxamed Cabdilaahi Iimaan oo aad wada garanaysaan isagana. Maayar Maxamed Cigaal, maayarka magaalada SeaTac. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin aqbalka iyo ajiibka iyaguna ay ogolaadeen inay caawa idin hor fadhiistaan. Waxaan guda geli doonaa barnaamijkeygii haddii ay biidmo. Soo dhoweynta caawa waa Saacidatul Wasiir Maxamed Xasan Bulaale, mar walba aan maanka ku hayno. Waxaan u yeerayaa shaksi ku caanbaxay waxbarashada, inkastoo haatan uu naga ritaar garoobay. Isaga ayaan u yeerayaa. Magaalada Seattle markaan imaanaya timo badan ayuu lahaa, haatanna dhaldhalaalkiisa ayaa ii muuqda. Waa mid ka mid ah dhallinyaradii cuslaatay iyo dhallinyaradii isboortiga ee magaalada Seattle. Cali Roble, la soo dhaweeya Cali Roble.
Asalaamu calaykum. Marka hore walaalkii horta doctoorka aad iyo aad ayaan salaameynaa inuu noo yimaado, meelar noogu yimaado. Runtii fursad qaali waa. Soomaalida markaan fiirino waayahan dambe waxaa soo baxay waxa la yidhaha media. Mediahana inta badan waxuu sheegaa waxyaalaha lidka ku ah dowladda ama waxaan jirinbo. Marka maadaama wasiirka maanta noo joogo, waxaan ka filaynaa warbixintii oo dhabta ahayd inuu noo sheego, maadaama oo ninka shaqeyna oo yahay isla markiina oo aad u mahadsan yahay. Runtii mahad weyn aan waa celinayaa inuu meel dheer nooga yimaado, nala kulmo, in warbixinna siiyo. Waa fursad qaaliya, sababta tahay inteena badan dalka mar rabaa noogu dambeysay sida anigoo kale. Waxyaalaha la sheegaya intooda badan waa khiyaali, laakiin runtii wax ma arkaysidba. Marka waxaan ka rajaynaynaa dowladda, wasiiradeeda iyo wasiir ku-xigeenada iyo agaasimiyinkooda in ay Soomaaliya kasoo tagaan, marar qaarkeed dibadda noogu yimaadaano, siday wax noogu sheegaan. Sababto tahay meediyihii wuxuu sheegayo ayaa xumaantii badatay. Marka waa loo baahan yahay, sababto tahay carruur waxaan qabnaa oo meeshaan ku dhashay, kusoo koray. Waxaan leenahay Soomaaliya ka nimid, meel fiican waaye, meediya arkaya waxyaalaha xunxuna arkaya.
Marka fursad qaali waaye inaan helno maanta oo kale wasiirka oo kale noo yimaaday oo war dadkii noo sheego, aan masar ku duubno, aan carruurteena xataa tusno waxyaalaha Soomaaliya ka jira. Walaalayaal, waa mahadsantihiin.
Cali Roble, aad iyo aad iyo aad u mahadsan tahay. Inta aan u yeerin shakhsiga xiga, waxaan jecelahay bal mar kale inaad nala soo dhoweysaan Sacaadatul Wasiir Maxamed Xasan Bulaale. Isaga ayaa iskale xafladda caawa, isaga ayaa inoo martiya. Waa inay reer Siyaala muujiyaan sida aan mar walba u jecelnahay inaanu u martisoonno dadka noo yimaada Soomaaliyeed, hadday noqon lahayn mas-uuliyiin, hadday noqon lahayn culummo, hadday noqon lahayn ganacsato, intaba reer Siyaalo iyagoo isku duubanaya yimaadaan. Waxaan se mahad gaara aan u celinayaa gabdhaha iyo weliba hooyooyinka, guud ahaan dumarka Soomaaliyeed oo meel walba iyo goob walbaba iyagu hormood noogu ah, la-aantoodana ay adkaan lahayd inaan wax noqonno. Waxaan idin leeyahay mahadsanadiin, mahada idinka gaadho. Waxaan markana aan u yeerayaa Cabdi Faarax Giire, mid ka mid a dhalinta ama odayaasha ku nool magaalada Siyaalo, oo isaguna maanta goobta nagala hadli doono.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha, dadka sharafta leh, rag iyo dumarba, aad baan idiin salaamaya marka hore. Mar labaad waxaan salaamayaa oo soo dhaweynayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka Maxamed Xasan Bulaale oo caawa martiaadka noogu ah. Waktiguna qaaba, dadkuna waa dhowr yihiin baan marinayaa. Marka waxaan filayaa in waan soo gaabinayaa, wax badan aan odhan maayo. Wasiirka waxaan leeyahay soo dhawow, gacmo fura ku soo dhawow gobolka Seattle, Washington State, magaalada Seattle ku soo dhawow, oo ah dhulkii ugu dambeeyey Maraykanka, xagga ugu dambeysa ugu dheer tahay, oo aada u dheer oo la dhago badneeyo. Marka aad baan kugu soo dhaweynayaa isaga maantiida. Wax badan odhan maayo. Waxa weeye sida walaalkay Cali Roob loogu sheegay, waxaa wereeriyey dadka iyaga qurbaha miidiyaha la isla dhex marayo oo kii runta sheegayay iyo kii beenta sheegayayba annaan kala garan oo laisku wanaagsan yahay. Marka inaad noo timaadaanoo na brief garaysaan siday waxu jiraan aad baan ugu baahnayn, waana kaaga mahad celinaynaa. Ta labaadee kale waxaan sheegayaa waxa weeye, waxaan baryahan maqlaynay muddo badan baa waddankeenu kala bulshay ee dowlad la-aantii ay tahay oo dowladdii naga burburtay aan soo kaban laanahay. Waxaana u arkaynaa inay tahay system aynaan Soomaali ahaan barin oo federal la yidhaahdo, oo wixii federaalka lahaa halkii laydinka hagaajin lahaa aynaan malaha garanaynin, oo qolo meel walba calan aan ka taagno dowlad ka noqonnay. Tiina ay is-afgarasho la'aan yar ay jirto aan malaynayaa, oo halkii laga wada tashan lahaa ee isku mid laga bixi lahaa dee isqoranjiroofo jirto. Imiga shir dhaweyd, maalin dhaweyd la qabanayay oo ay maamul goboleedada iyo dowladda federaalka iskugu imanayeen, inay weli ayna waxba ka soo bixin oo ayna laga soo qaadin go'aan rasmiya la soo gaadhin. Marka waxaan rajaynaynaa haddaan nahay dadka qurbaha ku nool oo waddankii aada u danaynaya inay mar uun dhulka ku noqdaan oo carruuraha dib ugu celiyaan oo noloshan iyo iskaga tegaan barafka iyo dhaxanta, in ay madaxda ama maamul goboleedaha naado iyo federaalkaba inay wada tashi serious ay ka noqdaan oo ay arrinta salka u dhigaan oo ay waddanka isku dhibriyaan oo isku dulqaataan oo isku soo jijiidan. Marka waxaan rajaynaynaa inaad fariimaha caynkaasna naga gaadhsiisaa dowladda iyo maamul goboleedadaba, inaana ninba hebel hebel ku taageerin jiq ku sii ayna noqonin, la isku dhibriyo oo la isku soo jiijiido ood ka wada heysasaan ood xal waala gaadhaan oo annagana naafaco. Aad baan taa idinka rajeynayaa inaad madaxda dowladda inay naga gaadhsiiso. Himilo weyn baan qabnaa, rajo weyn baan qabnaa inay dalkayagii oo istaagay mar dambe aan aragno. Haddii ay sida la isku haysto, iminka waxaan arkaynay iminka productionkii ugu horreeyay saliidda iyo batrool ay noo soo saarayo oo markabkii uu soo socdo uu kusoo dhow yahay. Dee haddii inagoo ishayshaysano oo ayna madaxdeenna ishaysaysato oo ayna meel isla gaadhin oo ayna tala meel isla dhigin, dee waxaas waxbay naafici maayaan. Iyadoo faragelin badanina inagu jirto dowladda ama jaar ahaadaan ama kuwa dibadoo inaga fogba ha noqdaane, ay intaasi ay faragelino inagu jirto oo dana gaaro oo kale laynaga leeyahay. Marka taa waxaan rajayn lahayn ina dowladeennu iyo madaxdeennu, maamul goboleed iyo dowlad federaal waxay noqotaba, iyo wasiirada iyo kabinetkeyga iyo baarlamaanba, Inaad isku soo jijiido oo talada la isku soo dhiro, la isku aad baan idin salaamaya. Go'aanka nin gaarsiiy. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Mahadsanid, Cabdifaarax Gire. Waxaan u yeerayaa madaxa qunsuliyadda Soomaalida ee magaalada Seattle, Washington, mid ka mid a dhallinyaradii cuslaatay oo haatan garku caddaaday, Cabdiraxmaan Oje.
السلام عليكم. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Ilaah baa mahadda iska leh subxaanahu wa tacaala. Intaana hadalkayga furin, waxaan rabaa inaan wax yar idin xasuusiyo. Calankaas waa calankeenni Soomaaliyeed. Shalay wuxuu jirsaday 70 sano. Marka hal mar calanka u istaaga, hal mar calanka ha loo istaago. 1954-tii ayaa la helay calankan quruxda badan ee Soomaaliyeed, waxaana helay Maxamed Cawaale Liibaan. Taas waa Cawaale loogu yeero. Waa mahadsantiin. Markaan albaabka soo gelayay, akhyaar baa taagneyd. Marka waa iska salaamay, wasiirkan uu ku dhex jira, ma ogtahay? Marka ani waxaan raadinay nin oday ah. Marka Maxamuud macallinkaygun baa ii sheegay, wuxuu yidhi wasiirkii waa kanaa. Marka taa waxay ku tusaysaa Soomaali in isbeddel ka dhacay oo dhallinyaro noo soo baxday, odayaashana mar dhow aan ka nasan doono insha Allah. Wasiirka ma aana weydiinin inuu single yahay in kale, laakiin waa wasiir kulul, soo maa? He's very hard, maasha Allah. Waa mahadsantihiin. Wasiir, waxaan ku leeyahay kusoo dhow magaalada Seattle, waa magaaladii maaragtay gobolkii cagaarnaa. Dadka halkan fadhiya waa dadka xafladdii hadda wasiirkii naga tegay, Wasiir Cadaala, lagu soo dhaweeyey fadhiyey. Taa waxay ku tusaysaa magaaladu inay tahay magaalo isjecel, dad isjecel oo walaalo ah. Minneapolis waxyaabahan uga duwanaa waxaa ka mid ah magaaladan laba xafladood hal habeen ma ka wada dhici karto. Haddii hal qof noo joogo, xafladdaas unbaa xoogga saarnaa. Marka waxaan ku leenahay wasiir, soo dhawow magaalada Seattle, ku soo dhawow. Maadaama aad caafimaadka tahay, wasiir ku-xigeenka caafimaadka aad tahayna, hal cudur un baa nahay, soo ma ah? Cudurrada kale dhan waa ka fiicannahay. Maraykan waxaan wada leenahay medical, cudur qabyaalad la dhaho baana baabi'iyey, cudurkaasaa nahaya. Marka cudurkaa haddaad daawo u haysidna nala qaybsa insha Allah. Waa mahadsantahay.
Cabdiraxmaan Oje gibira waayahay. Waxaa nala jooga sidoo kale iyaguna suugaanyahanaa nala jooga, gabdho waxaa nala jooga goobaha ruuxa oo runtii la'aantooda xafladuhu aanay saldhigin. Waa kuma haddaba? Waxaa nala joogta Xaliimo Sacdiyo. Oo aan suugaan keliya ahayne saxafiyad iyadu sidoo kale ah. Waxaa sidoo kale nala joogta Cadar Oomane oo iyaduna gabay iyo buraanbur dadka ku oontirta. Marka waxaan haddan aan u yeeraya, aan ku horumarinayaa caawa Cadar Oomane inayna soo gaarto. Inay Cadar iyo Sacdiyaba boqoradii waxaad ku ogaanaysaa baalaan la'aan ma socdaan.
Assalaamu calaykum. Maba idin maqle. Assalaamu calaykum. Waxaa caawa sharaf noo ah, weliba magaaladan sharaf iyo karaamo u ah, in dowladda federaalka waayadan ay aada noogu imaato. Weliba waxaa noo yimaada wasiiro, sida la sheegay, dhalinyaro ah, aqoon-yahano ah. Annagana waa ku faraxsannahay inaan soo dhaweyno. Habeen hore waxaa nala joogay Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala nala joogay, wasiir ku-xigeenka warfaafinta. Caawana waxaa nala jooga Maxamed Xasan Buulla nala jooga, daktarkii baa nala jooga. Waa habeen mudanoo mahuraankii joogo, madaxdii Seattle ay kala maqneen. Mudanaha inoo yimid Maxamed Xasan weeyaan. Maamuusa giddigiin marxabeenna ugu dara. Awaalow bismillaahi ayadaha Qur'aan, haddana alxamdulilah dad islaama baynu nahay oo waa idin nimido farxad aadabaan wadnaa. Ilaahay eedankiisa howshaada tiyaabshira malaa'iga ururay arrintaada hayltiraan ifka kullibaanoo kayrkaagu abadda noqoy isha jinnigayina cowligaba ku arag yasimada adag albaaba lagaga dhigay. Jaalle wasiir, annaga haddaan nahay magaaladan Siyaar dadka aad baan u soo dhaweynaa. Aniga laakiin from Puntland baan ahay. Puntland iyo dowladeennuna iskuma fiicna, inaa heshiisiisaan kaa sugaynaa, waayo federaalka waa jecelnahay, ma ka maarano. Marka inuu heshiis fiicna dhexgala kaa rajaynaynaa. Waa mahadsan tahay. Waa u sheegay wasiirka horena, waa u sheegay.
Aad iyo aad, maasha Allah. Wasiir, soo dhawow baan leenahay, idinkuna waa salaamantihiin. War dhaktar Soomaali wahayn baa safkuugu jira, war dhaktar Soomaali wahayn baa safkuugu jira, oo soo dhowayntaada suxuulkay wada muteen, siqiir iyo sabiiba sacaabay garaacayaan. Ilaahay sahla muhuurtada subax walbaba, sareeda kulaysa sooyaalka iyo waqtiga. Muddaan dhowrahayna muhuuqaga Maxamedow, Siyaatal markiiad soo gaadhay malahayaga, baraha laamigiyo moholka la wada tunaa, salaan miganiyo marxabanu ku sidnaa, maniyo ubaxoo dhan miiska la saarayaa, maqsuud baad noqon haddii mawlahay aqbalo, martaad noo tahay wasiirow bal soo dhawow. Wasiirkan sogsogleheya sow qayla nooga yimi, wasiirkan sogsogleheya sow qayla nooga yimi, samow Booramana saldhigiisu uu ahaa, samow Booramana saldhigiisu uu ahaa, wasiir caafimaada Soomaali loo suntaaday oo saynis yahanoo aqoontiisu saay tahay, cilmiga meel sare ka gaaro digrii la sooray. Bulaalow marxabiyo salaam baanu kuu sidnaa, bulaalow marxabiyo salaam baanu kuu sidnaa, salaan gacaltooya guddoonsan inooga qabo, gacaltooya iyo saan inooga qoon. Camuud wiilkan ka yimid oo cajaa'ibka, Camuud wiilkan ka yimid oo cajaa'ibka, cilmiga hoygiisa meel cana looga dhigay, caruurnimadii ku baraamosay buunda culus, caruurnimadii ku baraamosay buunda culus, wasiirkii caafimaadka inoo casuuman, wasiirkii caafimaadka inoo casuuman, Maxamed Xasanina Bulahaane calmaha ulula. Asalaamu calaykum, aad baa umahadsantihiin. Wasiirkan waxaa leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad. Asalaamu calaykum.
Wariyaha weyn waxaa codbaahiyaha kusoo wareejinayaa waryaheenna magaalada Siyaaro aadka aan u jecelnahay. Waxaan ku leeyahay codbaahiyaha igala wareeg.
Thank you. Mahadsanid Xalima Sacdiya.
Iyo weliba Cadar Oomane iyo weliba baalashoodii intii la socotayba. Sugaantu waxay tidhi wiilkan Camuuda nooga yimid cajaa'ibka ah, Maxamed Xasan Bulaale, calamada haloola, calamadii aaway. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin Cadar iyo Xaliime Sacdi, oon aaminsanahay in xafladuhu la'aantood aanay dhadhan yeelanayn. Waayahay, waxaan markana aan u yeerayaa maayarka magaalada SeaTac. Magaciisa ma ku daraa? Waayahay, waa Maxamed Cigaal, ila soo dhaweeya.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudan iyo marwooyin, qof walba oo halkan jooga waxaan ku salaamayaa magaciisa, miqaamkiisa baan ku salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka ah. Aniga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cigaal lama dhihe, Maxamed Cali Cigaal baa la yidhahaa. Maaragta Maraykanka laga keeno last nameka iyo first nameka bay soo qaataan. Waxaan ahay nin yaroo dhallinyaraaba meesha iga muuqato aan i garanayno. Waxaan ahay meeyarka magaalada SeaTac, nin Soomaaliya baan ahay, Soomaaliya ka yimid. Soomaalinimada wax weyn la tahay, wayna tahay soomaalinimadu wax weyn. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Maxamed Xasan Bulaale. Waxaan rabaa inaan kuu sheego caawa halkan waxaa kuugu timid, inkastoo xitaa waqtigu nagu yaraa, xariirtii iyo miidii Soomaalida Seattle. Mar walbana waan dhahaa, kamana daalahayo, waxaa kuu timid Soomaali weyn, Soomaali oo dhan, waana ku faraxsanaa, waana ku faanaa annagu haddaan nahay reer Seattle. Haddaad arrintaasi weydiisaan sababtii igu kaliftayna, wakhtiga iyo da'da ma ahane, waa waxaanu soo arkay. Dadka Soomaalida dad wanaagsan weeye, dad xariira weeye. Problemka jiraa waxay tahay dad sensitive-na waa nahay. Wax yar haddaan aragno, wax yaroona dhibahaya, 300 oo buurood baanu ka boodaynaa, ma fahanta? Marka Ilaahay maaragtaa fadligiis waxaanu ku dadaalnay magaaladan inaanu soomaalinimo ku joogno. Waxaanu damacnay inaan xaafad xaafad ku joogno, xaafad xaafadii noo shaqo weyda. Waayo waxaan aragnay xaafad xaafaddu siday waddanka quruxda badnaaya, dadka quruxda badnaaya Soomaaliya ay u baabi'isay. Marka waxaan is idhi bacdamada adduunka meesha ugu dambaysa aad joogtaan, maaragta dhabarkaysa saara dabeelahan Baasifiga ka imaanahaya, ma fahanta, yaanay dhinac idiin wada qaadin. Halkaasna waxaan ku guulaysanay inaanu dadka meydka wada aasanno, masaajidka ku wada tukanno, dukaamadayada wax ka wada gadanno. Haddana sheeko cusub baa soo bilowdayo, nin waadhe beri horaaba la rabay meeyar inaan noqdo. Hadda waxaa layga casumaa gabdhaha iyo wiilasha markay isguursanayaan. Maasha Allah, carruurta iyadii baa isbaratay, way isguursanayaan, ma fahantay? Soomaalinimadii iyo famiilkii baa halkaa ku dhismaya. Arrintaasna dadka reer Seattle iyo Washington waxaan rabaa inaanu maaragta runtii aan qiimaheeda aan fiirino. Annagu Soomaalida waa jecelnahay. Waxaan u jecel lahayna waxa weeyaan soomaalinimadu waa wax la jeclaado, wax aad u cajiiba weeyaan. Maalin dhood baan waxaan akhrinahayay nin la yidhaahda Abiy baa intuu subax soo kacay buu yidhi, xalay baan riyooday. Maxaa ku riyootaa la yidhiyo? Waxaan ku riyooday riyadii Mililiq, waa boqorta Etoobiyaan, inuu badda cas tago. Nin baa marka Twitterka wuxuu ku soo qoray, war dee nin caraq cabay riyadu ku riyooda riyo shaydaan weeye, amay kula gashaa. Hal saac baan qoslayay. Waxaa dhacday annaga waddankayagii iyo dadkayagii iyo diintayadiiba waa lasoo hunguriyeeyey. Welibana waxaa soo hunguriyeeyey hadduu Faransiiska iyo Jarmalka iyo Ingiriiska lagu soo duuli lahaye macnay ahaan lahaydee nin Etoobiyaana oo si walba maaragta nooga liita. Haddaad ogaan lahaydeen dhibaatada dadkaa ka dhexdhexaysa iyo tan annaga naga dhexdhexaysa, shuqul iskuma laha. Annaga waxba nagama dhexeeyaan, annaga isfahan la'aan iyo ma fahanta, wax yar baa naga dhexeeye, ma garat. Laakiin ciisi ahaan, dad ahaan, dad isku neceb oo welibaan isnabcaa 900 oo sano, ma fahanta? Marka arrintaas waxa weeye dadka Soomaalida waa inay ka midoobaadaan. Madaxweyne, hal madaxweyneaan leenahay, waxaa la yidhaahdaa Madaxweyne Xasan Sheikh. Madaxweyne kale ma leeyin.
Ama Puntland ka imow, ama Jariiban ka imow, ama Baydhabo ka imow, ama Kismaayo ka imow, maanta ninka booska noo fadhiya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaahay baana kuu xisaabtamaya isagoo hadduu dowladnimadayada iyo sharaftayda cisiyaga uu xumeeyo, laakiin annaga waajibkayga waxaa weeyaan inaanu intaanu garab istaagno, asagaanu u hiilino, welibana khalad hadduu gala baan u hiilinaynaa. Marka waxaan rabaa, mudane wasiir, inaad dowladda aad naga gaarsiisid inaad u tagtay dad Soomaaliya isku duuban, dowladda aaminsan, dhinac taagan, ku faanaya oo ku midaysan inay waddankooga iyo cisigooga iyo sharaftooda ay difaacdaan. Fartiintaas waan u sheegay wasiirkii wasaaradda warfaafinta Alcadaala. Maalin dhowdan prime ministerka New York baan ugu tegey iyo wasiirka arrimaha dibadda, intaas baana gaarsiinay ilaa Etoobiyaan iyo wax la mida inayna haweystaan annagoo White House-ka joogno. Annaga dadnimo xumo noo tahay, nala kana arkay. Waxaana mar daba miyay dhacaysaa? Miyay noo qalantaa? Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Adduunka iyo aakhiraba sharaf iyo cisi tiro badan baan idiin rajaynaya. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Cigaal. Ila soo dhaweeya mar kale. Waxaan u yeerayaa maamo iyadu ku caanbaxday, ama aan idhaahdo gabar iyadu ku caanbaxday. Maxaan waqti u khasaarinayaa? Saara Bashiir, madaxa Somali Community Seattle, Washington.
Thank you, Habib. Assalaamu calaykum. Idinkoo aad u mahadsan, waqtigii gaabnaa noola soo sheegay, alxamdulilah waan kasoo wada gaarnay, waa walaalkeena soo garab joogsano. Wasiir Doctor Maxamed Xasan Bulaale, welcome Seattle, Washington. Bulaale, nagu soo dhawow. Marka war badan ma waqtigaan ugu yar, marka waxaan lahaa xoogaa labo kali kalmad ku sheeg. Marka waxay hal kalmad oo aan weydiin lahaa, maadaama daktar tahay, hadday tan waa isweydiinayne. Aniga maadaama dadka caafimaadka ahaa Soomaaliya aanan kana soo baxay 86-dii, dibna aanan ugu noqon Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka sidee u eg tahay? Marka midda kalena, waxyaalo badan oo xagga Soomaaliya markaan ka maqna xagga caafimaadka dadkeena, inay dad wadamo kala shisheeye ay badanaha ay ka shaqeeyaan caafimaad ahaan, Soomaalida qaarkoodna ay xoogaa ku dhibaysan tahay. Marka taasna waxaan rabnay inaa xoogaa hadhowda nooga warrantid. Midda kale, caafimaadka keliya aan maanta u baahana Soomaali haddaan nahay, dowladda ma ahan, waa shicibka. Shicibka wuu waa idinka gaabiyey, idinma support gareeyaan, garabkiina ma taagna. Markaan waxaan dhihi lahaa, shicib oo hurdada ka kaca. Dowlad shicib la'aan ma shaqayso, ma socoto. Dowladdii waqti haysaa, ha la garab galo, ha la caawiyo, ha lala sinaado. Dowladda kale markay timaadana sidoo kale, laakiin dowlad kasta oo dhalata haddii lugta la qabto meel ma gaari karno, waddankaan ku noqon lahayn, adduuna noo soo socdo. Marka shicib oo hurdada aan ka kacno, xilka annaguna saaran yahay, dowladdiisi ku caawin lahayn. Walaalkay Dr. Maxamed, waxaan ku dhihi lahaa Sooma kusoo dhawa Seattle, Washington, adoo aad iyo aad u mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saara Bashiir, aad iyo aad ayay u mahadsan tahay. Waxaad dhowraysaan waa wasiirka. Mike waa u dhiibi doonaa goordhow, isagii adinkana waan isagii dhex bixi doonaa haddii Allah uu dali ogolaado. Bal aan u yeero adeer Maxamed Seere si uu isaguna dhowr eray idin yidhaahdo. Ila soo dhaweeya aw sacabkii awe. Wuxuu ahaa mid ka mid ah howlwadeennadii daadahayn jiray Somali Community Service of Seattle, maanta meesha ay taagan tahana soo gaarsiiyey.
Sax weeye, sax weeye, sax weeye. Asalaamu calaykum.
Waad salaamantihiin daylkiinba, rag iyo dumarba, dadkeenna meeshan iskugu yimi oo iskugu nimidnay hal qodob oo keliya. Halkaa qodobna waxa weeye inaynu soo dhoweyno walaalkeen Doctor Maxamed Xasan Bulaale oo marti inoo ah, inoogana yimiday dowladdii Muqdisho ama dowladda Soomaaliya. Muqdisho un maahine, waa dowladda Soomaaliya oo dhan. Meel kasta ay joogto qof Soomaaliyeed ayay dowladdaasi mas-uul ka tahay. Doctor Maxamed, waxaanu ku leenahay soo dhowow. Magaalada Seattle waa magaalo caana oo Soomaali oo dhan ay joogaan, dadka intiisii creamka ahayd baan odhan karaa boogti, waayo markaan leehay waa dadkii creamka ahaa, ma nihin dad iskugu yimiday reer iyo qoys iyo qabiilo iyo qansax midna iskugu yimi ma nihin. Waxaan nahay dad isku wada mida, iswada jecel. Waa halkii Maxamed Cigaalu sheegayay meeyarkuu lahaa, arooskana waanu tegnaa. Micnaheedu waxa weeye in arooskana waanu wada tegnaa annagoon u eegayn reer iyo qabiil iyo qolo. Baadhiyadana waan iskugu nimaadnaa iyo xafladaha annagoon odhan isku eegaynin waa reerkana ka yimiday ninkani iyo wasiirkan, qoladan buu u yahay wasiir iyo reerkan uu jira, annagoon iskugu yeedhay. Dadka, master wasiir, dadka meesha iskugu yimi caawa ee ku soo dhaweynayay reer kama tirsana, reer qura oo ay ka tirsan yihiin ma jiro, oo dad isku dhafanoo cid walba iskugu jira. Waxay ku tusaysaa magaaladani inay tahay magaalo ay dadka, sidaan u sheegay, inta creamkii ay degan yihiin. Waxaan idinku boorinayaa inaynu gebigeen iskugu wada tegno meeshaynu ku aragno magac Soomaaliyeed, wuxuu dooni ha ahaado, wuxuu dooni ha ahaado, inaynu iskugu wada tegno oynu, waayo dee ninuu anfici Ilaahay baa og. Qofkaasi la dooranaya Soomaaliga miduu anfacayo Ilaahay baa og. Waxaan u malaynayaa hadalkii waan ku dheeraaday. Nin hadalka iska jecel baan ahay oo waan iska duryamaaye. Waxaan idin leeyahay midnimo, midnima inoo mida, midnimo. Meel ay iskugu wada tegno, aynu disti keliya ku wada ridanno baahideenna. Yaa asalaamu calaykum.
Yahay adeer Maxamed Seer mar kale. Waa tahay, waxaa la soo gaaray gunaanudkii iyo weliba biyo kama dhibcaankii. Magaalada Seattle waxay nasiib u yeelatay saddex habeen oo isxigta inay soo dhaweyso laba wasiir ku-xigeen oo federaal ah. Wax sahlan maaha, wax badanaa nagu soo socda. Waxaan filaynaa inay madaxweynuhu ama ra-iisul wasaaruhuna inay noo yimaadaan haddii Allah wadaliga ogolaado. Kolleyba fariintan wasiirkii horena wuu naga qaaday, daktarkuna wuu naga qaadi doonaa, sida Seattle mar walba ay ugu heelan tahay soo dhoweynta iyo marxabaynta walaalaha Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ka ah xukuumadda federaalka. Mahadsanideen. Waxaan rabaa in halkaan ka xuso oo caawa nala jooga Xasan Abati oo isagu ah basketballer. Waxaa nala jooga Qoorleef oo isaguna goolhaye ahaa Soomaaliya. Waxaa nala jooga Ugaas Cabdiraxmaan iyo rag kaloo fara badan oo harba mid iyo isheedu ay qabato aan carabaabi doono haddii Allah wadani ogolaado. Laakiin waxaan rabaa mar kale inaan hambalyo iyo tahniyad baan u diro gabdhaha ama hablaha ama dumarka Soomaaliyeed oo iyagu mar walba ruuxa qurxiya, isku dubarida xafladaha Soomaalida. Goobtan maanta aan fadhino, sacabka dhinaca ka dhacaya waa 80, halkaana waxaa ka dhacaya 20. Taa waxay ku tusinaysaa quruxda inay tahay hablaha Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan markanaan u yeerayaa Maxamed Cabdilaahi Iimaan oo isagu noo soo dhoweyn doona wasiirkeenna ama wasiir ku-xigeenkeenna Doctor Maxamed Xasan Bulaale. Isaga ayaan mayga u dhibayaa, waan idinkiina bixi doonaa haddii Allah uu daliga ogolaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
Dhammaan bulshadiinani soo ajiibsay codsigii soo dhoweynta wasiir ku-xigeenka caafimaadka ee Soomaaliya, Dr. Maxamed Xasan Bulaale, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay khayr ha idinka siiyo imaatinkan aad halkan timaadeen. Sida uu xusay Xabeebna, caawa guusha haweenkaa leh, waa iyaga mudnaanta maanta leh. Hadalkii aan soo qortay sidii marba aan uga tegayey ee weedhii aan odhan lahaa qof kale yidhi murtidii uun baan sheegaya. Wasiirku haddii la eego deegaan ahaan halka uu ka soo jeedaayey, sida ay Cadar sheegtay, waa Boorama, waa Camuud, weliba waa Sogsogley siday u sheegtay. Soomaalidu sideedaba aqoon badan bay isku yeelataa, dad koobanoo marka la iswaraysto xidhiidh lahoo isgarta baynu nahay runtii. Marka waxaan rabaa waxoogaa inaan bal Dr. Maxamed Xasan Bulaale oo aan hawada iska barannay markii hore ayaan jaanis shalay u helay inaan wada sheekaysanno. Waxaana iiga soo baxday CV la yaab leh oo uu leeyahay. Horta barbaarin yaraantiisii wuxuu ku soo koray deegaan cajiiba oo tusaya Soomaalidu sida loo kala qaybiyey. Wuxuu ku soo koray xuduudka ay isku yimaadaan Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia. Taasi waxay dhaxal siisay inuu waayo aragnimo badan ka helo Soomaalida xagga ay soo martay iyo dhibta ay soo martay iyo dhaqan ahaan iyo luqad ahaan sida ay u kala duwan tahay. Wuxuu wax ku soo bartay Muqdisho iyo Kenya, wuxuuna shahaadadiisa waxbarasho ee caafimaadka ku soo qaatay China, isagoo ku soo takhasusay qalliinka wadnaha ayuu ku soo takhasusay. Kadib markii uu waxbarashadaas soo dhammaystay, wuxuu jaanis u helay inuu saddex wax kulmiyo. Kow, inuu yahay professionally nin caafimaadka soo bartay oo ku takhasusay oo heer PhD ka gaadhay. Wuxuu nasiib u helay haddana inuu noqdo xildhibaan dowladda federaalka ka tirsan oo xeerdejinta ka mid ah. Mar saddexaad haddana wuxuu noqday wasiir ku-xigeen ka tirsan dowladda Soomaaliya. Inkastood moodo wejigiisa inuu yahay nin dhallin yar, laakiin taasi waxay ku tusaysaa saddexdaa khibradood marka la isku geeyo inuu yahay waayeel oo ay korisay waayo aragnimada uu ka helay muddada uu shaqaynayay. In fact, waa nin ambitious ah oo dadaal miidhana, wuxuuna muujiyey dadaal badan intii uu wasiir ku-xigeenka ka ahaa dowladda Soomaaliya. Inkasta oo uu wasiir ku-xigeen yahay, haddana wuxuu yahay haddadaasi chairmanka wasaaradaha caafimaadka ee East Africa. Waxaa kaloo uu suuro geliyey in World Health Assemblyga guud ahaan adduunka ay Soomaaliya ka noqoto xubinta labaad ee chairmanka. Marka waxay ku tusaysaa taasi inuu yahay nin hore u socon kara, waxaanan u rajaynaynaa inuu horey u socdo. Caawa halkan uu inala joogana war baa u xiisa badan baa la yidhi inaan war ka helno dhulkii saxa oo uu goobjoog u yahay. Sidaa awgeed waxaan ku soo dhoweynayaa Dr. Maxamed Xasan Bulaale microphone.
Soo dhawow. Khayr Allah. Okay.
Thank you very much. Thank you, thank you, thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Aad u mahadsantihiin. Mahadsanid. Waa mahadsantihiin. I am really honored. I'm humbled and I'm feeling the night. Thank you very much. Aad baad mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Seattle ee labeentooda, mas-uuliyiintooda, haweenkooda, dhallinyaradooda, mas-uuliyiinta iyo culummadaba ay ku dhan yihiin caawa halkan inaad igu soo dhaweysaan. Waxaa inoo tahay dhiirigelin, waxaa inoo tahay awood, waxay inoo tahay midnimo, iyadoo Soomaali oo dhan halkan ay ku midaysan tahay, muujinayso dowladnimada Soomaaliya sidaad ugu heelantihiinba. Waxaan rabaa marka koowaad qof walba oo halkan yimaaday oo runtii caawa waqti ku soo bixiyey in uu dowladdiisa iyo dalkiisaba ka warhayo, uu soo dhagaysto, uu waqti siiyo, inaan uga mahadnaqayo from deep of my heart. Thank you. Dowladnimada Soomaaliya. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dadka soo agaasimay, odayaasha meesha jooga, Guddoomiye Maxamuud Qaame, Cabdisalaan iyo runtii marti sharafta Maxamed Cigaal oo halkan jooga, oo ayagana ahaa dadkii arrinta hawsha soo waday, Cabdinaasir sidoo kale. Waxaan si kale si dhiibba rabaa inaan uga mahadnaqo halkan runtii dhallinyarada iyo dadkii halbowlaha u ahaa xafladda kana shaqaynayay oo aan rabo si gooniya ayaguna inaan ugu mahadnaqo. Hal mar waxaan codsanayaa Cali Cusmaan iyo Maxamed iyo Weris. Weris. Thank you very much, thank you very much, thank you very much. Waxaa ka dhigteen caawa habeen ummadda Soomaaliyeed ay iskugu yimaadeen, kana tashanayaan, dhegaysanayaan dowladnimada Soomaaliya qaabkay u soconaysa. Waxaa waqti la qaatay odayaasha halkan jooga, hablaha qaar ka mid ah iyo dhallinyaraduba. Waxaan ka dhagaystay sida dowladnimada iyo meesha ay ka og yihiin iyo meesha ay wax marayaan. Talooyin bay siiyeen, warbixin waana siiyeen, waa qaadanay, waa dhagaystay. Inta inoo harsanna waan dhegaysanayaa, diyaar baan u ahay, waana gudbinayaa messajkiina.
Waxaa kaloo runtii caawa ahamiyad iyo miisaan iyo xoog saari doonaa dhowr qodob oo aan rabaa in dalkiinna iyo dadkiinnaba iyo dhulkiinnii hooyo ee Soomaaliya meesha uu marayo iyo meesha loo socdo ee dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ay u hagayaan. Waxaan halkan u joogaa in aad update ka noqotaan. Waxaan halkan u joogaa oo salaan idinkaga wadaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo yidhi reer Seattle igu salaan. Waxaa kaloo sharaf leh runtii community leaderska Sahra OJ iyo tiimka ee runtii mas'uuliyiinta ka ah halkan. Intaa kadib, dalka Soomaaliyeed marba jaranjaro ayuu soo marayay. Dadkiin waxaa laga yaabaa almost 40 years qaarkiin inayna dalka arkin saa hadda dhegaystay, qaarna ay sanado badan ka maqan yihiin. Dalku isbeddel badan baa ka dhacay, xilliyo adag buu soo maray, waqtiyo adagna waa uu soo dhaafay. Hadda waxaan joognaa meeshii waddada cagta uu saarayay, uu qaadayay dalka inuu gaaro dal xora, maskax iyo miisaan iyo dhallinyaradaba ay u heelan tahay. Waxaa hadda socda oo visionka dowladnimada Soomaaliya oo aan dareensanahay qof walbo halkan joogo inuu u joogo in dalkiisa iyo dadkiisa amni daraaddiis uga maqan yahay, in dhagihiinna iyo sawaxanka aad maqlaysaan qarax, dhibaato iyo waxyaabahaas ay jireen, in markaad maqashaan Soomaaliya meel chaos aad maqlayseen. Laakiin waxaan rabaa hadda inaan idiin sheego, that's the past. Waxaas waa wixii laga soo tegay. Waxaan runtii ogahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarahaba iyo xukuumadda iyo guud ahaan dowladdu inay u jihaysatay lix qodob oo tiir weyn u ah ummadda Soomaaliyeed oo laga soo dheehday culeysyada jira ee dalka. Kow, waxa halkan loo joogo waa amni darro, in amniga dalka gacanta dib loogu soo celiyo, dowladduna ay maamusho meel walba. Maxaa culayska koowaad u ahaa? Khawaariijta, Shabaab iyo dad diinta Islaamka ku qaraabanaya, been ka sheegaya, dhiigga ummaddana daadinaya, si raxan raxanna u daadin jiray. Laakiin hadda waxaad ku bishaaraysanaysaan labadii sano ee lasoo dhaafay in dowladdu Muqdisho hareeraheeda la isku haysta Shabaabka, laakiin hadda almost 2200 kilometers, almost 200 oo magaalooyin in Shabaab laga xoreeyey oo u dhigmata 1000 kilometer. Shabaab waa quustay, waa baxay, waa dhintay, waddadii dugista ayuu ku socdaa. Dal amni leh oo aad ku soo hoyataan oo aad maal gashan kartaan ayaad mar dhow heli doontaan, insha Allah. Waxaa kaloo inawaalay qabiilka iyo 4.5. Dowladdu waxay xoogga saartay in qof walba oo Soomaaliya uu hadda uu u jeesto doorasho one man one vote, oo qof walba codkiisa uu u dhiibto qofka uu rabo inuu dalka hogaamiyo. Waxaa kaloo rabaa inaa idiin sheego, dowladnimadu gacanna waa amniga lagu hayaa, gacanna waxaa lagu wadaa service delivery, in ummadda Soomaaliyeed waxa yar ee ay haysato in lagu gaarsiiyo at least service delivery. Maxaa soo kordhay? Kow, waxbarashada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxay ogaatay shacabka Soomaaliyeed iyo jiilka soo baxaya inuu yihiin jiilka mustaqbalka. 6000 oo macallimiin ee dowladda Soomaaliya lacagteeda ay bixinayso ayaa hadda la qoray, iskuullada Soomaaliyana loo qeybiyey, waxna ka baraya hadda. Waxaa la qoray si amniga iyo ciidanka Soomaaliya loo dhiso, kalsoonida ummadda Soomaaliyeed dowladnimada ay ku qabaan iyo awooddana la dhiso. Waxaa la qoray ku dhowaad 15,000 oo ciidan Soomaaliyeed oo difaacaya dalkooda iyo dadkooda. Waxaa la diyaariyey oo hadda diyaarsan iyaduna caafimaadka in loo qaado heer sare oo ka sugan kuwii hore. Dowladda Soomaaliya iyo dib u dhiska constitutionska iyo shuruucda qaanuunka lagu dhaqmayo dadkana Dowladdu waxay ansixisay ilaa iyo 15 sharci oo qaanuunka iyo jihaynta dadka shacabka Soomaaliyeed say u kala dhaqmi lahaayeen iyo xereynta xadka qofka uu leeyahay Soomaaliga qofka kale si uga xadgudbin iyo habmaamulka dowladnimada in loo dhiso platform ama buuq lagu socdo oo halkaas la raacayo. Wasaaradda caafimaadka oo aan dib u dhiganayay, wasaaradda caafimaadka waxaa la gaaray heer hadda dowladdeenu maysan lahayn markii hore meel daawooyinka dowladda ay keento ama deeq lagu siiyo aan xataa lagu xaraysta maanan haynin. Waxaan dhisnay warehouse weyn oo ku filan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto daawooyinka iyo dowladda u keento ee ugu qaybin karto. Soomaaliya caafimaadka tayadiisa kor waxaa loo qaaday. Qofka Soomaaliyeed maanta waxa uu helayaa kidney dialysis ama haddii kilida wax ka gaaraan in si kilidiisa free ah dowladda Soomaaliya ee u safayso ee uga qaado lagana helayo isbitaalka. Dowladda Soomaaliya waxay hadda samaysay blood bank oo from scratch waxaan ka hadlayo hadda intaan joognayna bilaabo. Blood bankiga lagu keediyo dowladda Soomaaliya hadda waxay leedahay hadduu qarax dhaco Ilaahay ma keeno in, laakiin qof Soomaaliyeed dhiiggiisa aan loo walwalayninoo waxaa dhici jirta in Facebook lagu soo qoro war hebel iyo hebel baa halkaas joogee dhiig hebel ha loo raadiyo. Laakiin hadda taa waa ka gudubnay oo dhiig central ah ee dowladda hayso oo qofkii xanuunsadaa loo geyn karo kana soo qaadan karo ayaa hadda loo sameeyey. Guulaha waaweyn ee caafimaadka laga gaaray waxaa barbar yaalla, laakiin saasay tahay culays iyo miisaano kale oo dowladdu la rabo in laga garab qabto ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana garab laga siiyo. Waxaa xanuun ah oo dareen gooniya leh hooyada Soomaaliyeed, carruur kasta oo Soomaaliya ku dhasho kunkii carruur in 126 carruura ay u dhimanayso cudurro preventable ah oo laga hortagi karo. That is very sad. Waxaa u baahan nahay gacanta muwaadiniinta Soomaaliyeed si dalkan kulligeen aan kor ugu wada qaadno, aana u jihaysano dad isgarbaysta oo midnimo leh, muwaafaqo leh, dowlad dhis leh, caafimaadkooda iyo dadkoodana garab siiya inaan noqono. Waxaan kaloo runtii caafimaadka dhinaciisa mudan aad idinka garab ka siin kartaan oo aan appeal idinkaga soo hayaa awareness. Hooyada Soomaaliyeed mararka qaar nin sheikha ayaa meel ka hadlaya, wuxuu leeyahay qalin yar haddii lagugu sameeyo qalinku mashruuc baa lagugu qaatay, war iska ilaali. Waana ay u baahan tahay hooyada Soomaaliyeed fahanka Soomaaliya iyo shacabka in lala fahansiiyo, lala wada gaarsiiyo ayay dowladdu garab idinka weydiisanaysaa. Qof walba dad iyo community ayuu ku xiran yahay, dadkaaga qayb wax uga sheeg. Annagu ka wasaarad ahaan, ka xukuumad ahaan, runtii waxaan u hurnay nafteenna, waxaan u hurnay waqtigeenna, waxaan u hurnay wax walba oo ummadda Soomaaliyeed ugu adeegi lahayd. Waxaan ahay si hore loo sheegay dalkan dee dhakhtarka PhD-ga ama cardiac surgery dalkan nolol fiican ayuu ku noolyahay. Halkan waa ku noolaan lahayn, meelo kale waa tegi lahayn, laakiin waxaan ka doorbidnay maanta haddii dalka annagu aan u istaagin, yaa u istaagaya? Waa su-aashaas. Waa idinkaga horeeyaa howbka iyo qalbiga howbkii hore ama culaysadii hore lagu fikri jiray Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan meel iska dhigno oo annagu aan noqonno dadka liidka iyo jihaynta iyo soo celinta iyo didiilada Soomaalinimada inaan u noqonno horseed, idinkuna aad garab nagu siisaan. Waxaan diyaar u ahay cid walba iyo qof walba oo runtii reer Seattle ah oo talo iyo tusaale iyo hagid iyo waxtar dalkeenna u leh inuu kusoo daro, aan ka dhagaysto, aana warbixintiisa qaado, kuna camal falno wixii wanaagsan oo dalkaas iyo dadkaas wax u taraya. Ugu dambeyntii, meel miisaankeeda iyo culeyskeeda leh waa difaaca dalka iyo dalkeenna. Maantayto in uu soo haweysto dal shisheeye, uu yidhaahdo baddiisa iyo dhulkiisa anay igu fiican yihiin, taa dowladda Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed Waxay si duuban u diideen, ayadoo uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh oo runtii iyo ra-iisul wasaarihiisa oo aan dhihi karo habeen iyo maalin maysan ka seexanin in dhulka iyo baddii aad ka soo tagteen iyo dalkeennii aanan la haweysanin. Siyaasad ahaanna waa ku guulaysteen, waana diideen in la qaato. Taa waxaa raacsan siyaasaddii gudaha ee dib u heshiishiinta Soomaaliya. Waxaad maqasheen mararka qaar culaysyo yar inay imaadaan, laakiin culaysku waa dowlad dhista qayb ka mid ah. NCC shirarka madaxweynayaasha maamul goboleedka iyo madaxweynaha waxa uu dhacaa si regular lah labadii sano lasoo dhaafay more than six seven times in laysku yimaado, la wada hadlo, consultation la sameeyo. Waa laga yaabaa in dowladda Puntland aada ogtii inay ka maqan tahay, laakiin waxaan aaminsannahay fariintaad ii dhiibteenna waa qaadaynaa, waana ka shaqaynaynaa in dalku uu hal jiho yeesho, la wada shaqeeyo, consultationkaasna la dhameeyo. Shacabka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo ganacsatada waxaa idinkugu bishaareynayaa sidoo kale dalkiina in deyntii iyo mortgagekii uu galay laga cafiyey. Mortgage baad fahmaysaa mo $5 billion ayay dowladda Soomaaliyeed heshay in laga cafiyo, clean page ay heshay, haddana waxay diyaar u tahay investment. Taasi waxa ay muujinaysaa in la shaqaynayo, laydiin shaqaynayo, mustaqbalkiina iyo dhulkiinana loo heelan yahay madax iyo hadda mas-uuliyiin isgarabsanaysa oo heshiisa inay hore u wado. Waxaa kaloo rabaa in aad dareentaan canshuurta dalkiina la qaado dowladnimada Soomaaliyeed kuma filna. Almost more than 70% dalkeenna waxaa la siiyaa deeq. Deeqdaasna waxaa looga bixi karaa in gacmaha la isqabsado, dalkana reinvestment lagu sameeyo, ummadda lagu baraarujiyo. Waxaan dareensanahay qof walbo meeshaan joogo, halkaan fadhiyo Maraykan ah, in accountkiisa lacag lagu dalaco mar kasta si dowladnimada Maraykanka ay usii taagnaato, interestiga Maraykankana loo ilaaliyo. Runtii aad baan u mahadnaqayaa dalka Maraykanka oo runtii si wanaagsan noo soo dhaweeyay shirka United Nationka markaan kasoo qayb galaynay iyo haddaba runtii safaradeena. Idinkuna aada garab ka tihiin, muuqataan Soomaalida halkan joogta. Way sharaf bay ii tahay inaan arko runtii mas-uuliyiin miisaan ku leh dowladdan Maraykanka ee ah dowladda ugu awoodda weyn ee dunida. Waxaan rabaa maanta Soomaaliya oo hadalkay kusoo gabagabeynayaa waxaa lah midnimo, dowlad jacayl, garab istaag iyo qalbiga oo la huro, nafta oo loo huro dalka inuu hore u socdo. Waan aaminsanahay reer Seattle in intaasi in ka badanba aada samaynaysaan. Waxaan caawa idin leeyahay xafladdan miisaanka iyo mugga leh aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Is aragti badan oo xiiso leh ayaan rajaynayaa. Ciddii fariin iyo wax kale iyo wadana waan ka qaadayaa. Waa mahadsantihiin waqtigiina. Thank you very much. Thank you.
Sahra su-aal bay weydiisay. Mar horoon la sheekaystay wasiir ku-xigeenka, wuxuu iiga sheekeeyey wasaaradda caafimaadkeedu weydiisay, iyadoo sawiran baan ka soo qaadayaa oon ku soo gaadhsiinaya. Asalaamu calaykum. Dumarka marka waqtigii dumarka.
Mahadsanidin. Kaasi wuxuu ahaa sacaadat alwasiir Maxamed Xasan Bulaale oo runtii khudbad la taaban karo, dhinacyo badanna markaa iyadu wax naga tusaaleynaysay na siiyey iyo warbixin aan dhihi karayo wuxuu nooga siday guud ahaan iyo weliba gaar ahaan dalkeeni hooyo ee Soomaaliya. Dardaarankii uuna faray waxaan jeclahay inuusan noqon mid miiska looga tago ee aanu qaadno, isla markaa inaynu gaarsiino dadka Soomaaliyeed aan fursad u helin habeenkan caawa ah inay goobta nala joogaan. Mar kale sacab sacaadat alwasiir Maxamed Xasan Bulaale.
Sacaadatul wasiir, Seattle waxay ku leedahay soo dhawow. Waa magaalo sida horeba looga shanqariyey dadkeedu ay ka midaysan yihiin inay mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ay dhabarka saartaan, hadday noqdaan wasiiro, hadday noqdaan xildhibaan maamul goboleed, hadduu noqdo mid federaal iyo hadduu noqdo musharax madaxweyne, intaba isugu mid ayay u yihiin. Waxaase ugu badan taageeradu inta badan se ay ka timaadaa ragga maahay, waa dumarka. Marka dumarka Soomaaliya hadday noqdaan kuwo dibadda jooga iyo hadday noqdaan kuwo gudaha joogaba, waa kuwo naftooda u hura midnimada iyo qarannimada Soomaaliya. Waa mahadsantihiin mar kale. Mar haddii wasiirkiina la hadlay, waxaan malaynayaa xafladanadii waa inoo soo gabagabowday. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.